Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu caleema saaray Caaqil Dayib Mawliid Axmed oo ka mid noqon doona cuqaasha Somaliland. Haddaba warbixin warkaasi ku saabsanna waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Saleebaan Cabdi Cali.
Munaasabadda caleemasaarka Caaqil Dayib Mawliid Axmed oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay xubno isugu jira madax dhaqameedyo, cuqaal, ganacsato, waxgarad iyo dadweyne kale oo ka soo jeeda deegaamada beesha dooratay caaqilkan cusub. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay Caaqil Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan, oday Mawliid Axmed Xasan iyo xubno kale oo ku hadlayay ardaaga uu ka soo jeedo caaqilka la caleema saaray, kuwaasi oo ka warbixiyey marxaladihii iyo weliba sooyaalkii ay soo martay munaasabadani iyo sababaha ku kalifay beeshani in ay caaqilka caleema saarto.
Xafladdan aynu joogno ee uu soo agaasimay Xuseen Xasan waa xaflad anigu aan soo curiyey oo iga soo curatay, qalbigayga ka soo gooday inaan sameeyo, oo ahayd aniga oo hore u ahaan jiray caaqilkii reer Xuseen ay soo doorteen in lay bedelo oo aan isku bedelo caaqil cusub. Mar iyo laba iyo saddexba codsaday in layga bedelo caaqilnimada, reer Xuseenna soo doortaan caaqilnimo aan la soo doorto, weliba aan waana ku dhex jira haddana.
Intii uu lahaa uu buuxiye baanu idinku keennay inaad ku canashubtaan una ducaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Gaar ahaan balweynta reer Xuseen waxay u dhigtay caaqilka xubno tiro badan oo barbarkiisa ka shaqeeya.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Aw Cusmaan, Jiif Caaqil Axmed Aw Ibraahin iyo cuqaal kale oo ka soo jeeda ardaayada beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee caaqilkan cusub uu ka soo jeedo, kuwaasi oo sheegay in ay si hufnaan iyo weliba karti ku jirto ula shaqayn doonaan caaqilka cusub, kuna soo dhaweynayaan saaxadda dhaqan iyo nabadoonnimo.
Waxaan leeyahay reerkan reer Xuseen ee soo doortay caaqilka, caaqilka haddii la soo doorto oo marka hawl loo dhiibo aan cidinaha reerta ka joogin, waxba ma qabto. Islaamaha uunbay murmaan. Anuu iminka khaatiyaan waxaan ka joogaaba islaamuunbaa igu soo kallo meelaha caaqilka iyagii ahaynubay yidhaahaan. Reer Xuseenna waxaan leeyahay sidaa sharaftale a u soo doorateen caaqilka, waa inaa guddi loo sameeyo. Caaqilka horta marka ugu horraysa labuunbaa waajib loogu leeyahay: reerka waxa qabta inuu u soo qaado, waxaan qabanna inuu ka difaacunbaa waajib loogu leeyahay.
Waxaan leeyahay caaqilka la doortay ee xafladdan fadhiya Allaha barakeeyo, waana mid barakaysan. Ka wareejinayana jasaakallah khayr, Ilaahay khayr ha siiyo.
Xuseenoo kelimuu daran, Axmed Sheekh Isaaq oo dhan baa doortay maanta, gebigiisana uu ka dhexeeya. Waxa weeye Ilaahay kii khayr dhaha nooga dhigaanu leenahay. Annagu maaha, annagaaba uga taageero jeceloo cuqaashu markay isdoonanaysa ee dee arri ka dhaxayso, waxa weeye waa ta ugu qiimaha badan leh. Waar hebelme oo hebelme, waxa weeyaan Ilaahay kii khayr lehee isku kaya ururiya ee tolka si daacada ugu taliya Allah ka dhigo.
Caaqilkaa haddii la idhaa maanta aynu dooranayno, aynu ku caanashumayno, Allah inoo barakeeyo. Sidaa cuqaasha hore ka dhawaajisayna, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in haddii Alla kure hogaamiye uu noqdo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kalgacalka ugu haynaa haddaanu nahay coqaasha. Waanu u baahnay, aad iyo aad baanu ugu baahnay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noqdo waxaanu noqonnay. Waanu yar baahnado, reerkuu yar baahsan yahay, inan yaroo fiican oo kale noo kacdoo intuu tagsi wanaagsan lahaa Xamar tegey, in yaruu joogay wuuna ururiyey. Inankii Faruur la odhan jiray inuu halkaa galo uu inankaasi noo ururiyo ayaanu Ilaahay ka rajay.
Gudoomiyaha guddida horumarinta ee deegaankani, Xaaji Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite, iyo Suldaan Axmed Daahir Muuse oo ka mid ah madax dhaqameedka beeshani ayaa iyaguna halkaasi uga duceeyey caaqilka cusub, waxaanay u soo jeediyeen golaha cuqaashu in ay la shaqaysto, islamarkaana ay ku horgasho fulinta iyo waajibaadka shaqo ee loo xil saaray.
Leeyahay allahuma salli calaa Maxamede, inankanu inaan laysku raaca inuu yahay mar hore iyo mar dambeba waa la sheegay. Anna waxaan u qirayaa in badan baanu soo wada shaqaynaynayoo inuu nin adag Oo kaalintiisa ka soo bixi doona inuu yahay.
Tayib Mawliid Axmed waxa weeye aqooni waata halkan keentay. Guddoonna waanu idinka guddoonnay, khayrna waanu idinku bedelaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sunno xasanana way noqonaysaa. Waxa weeye caleemasaarkiisa iyo dardaarankiisa iyo ducadiisaba waxaan leeyahay Toljecle meel kastuu joogo inuu isku duubnaado.
Markii xalay la ii sheegay aad baan u farxay. Maanta mar haddii Ilaahay soo gaadhsiiyeyna waa xamdi Allah. Markaa sidaa awgeed waa nin muddo kara. Arrimaha laftoodu way kala muddokarsan yihiin, way kala qiimo badan yihiin, munaasabadu way kala, shay walba waa kala muddokarsan yahay. Waxa weeye reer Xuseen waxaan leenahay waanu idinla qaadanay haddaan nahay bahdii waxbarashada. Waxooda inoogu ahaan jira, Allah u naxariisto Maxamuud Sheekh Xuseen, baxda waxbarashada la socda. Bahdu way taagnaanaysaa, kolba ninunba xadhiggeeda qabanaya.
Xubno ka mida waxgaradka deegaankani ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadalla ku taxalluqa aqoonta mucarifnimo ee ay u leeyihiin caaqilkan cusub, waxaana sheegeen in ay ku kalsoon yihiin inuu yahay qof gudan kara mas-uuliyadda loo dhiibay. Gabagabadii, caaqilka cusub, Caaqil Dayib Mawlid Axmed, ayaa munaasabadaasi ka jeediyey hadal isugu jira mahadnaq iyo ka dalan celinta talooyinka iyo tusaalayaasha loo soo jeediyey. Waxaanu ballan qaaday inuu xilkan caaqilnimo ugu shaqayn doono si daacad ah, islamarkaana uu uga fadhiyo deegaanka caleema saaray iyo guud ahaanba golaha cuqaashu in ay la shaqayso.
Runtii xilku waxa weeyaan wax aada looga cararo. Maan soo doonan, waa la ii gartay. Mar haddii la ii gartay, anigu waxaan odhanayaa waan ku samrayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu caawiyo oo uu igu asturo. Intaasaan Ilaahayna ka baryayaa aad iyo aad.
Gabagabadiina, geesta kale, munaasabadaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo xubno isugu jira madax dhaqameedyo, ganacsato iyo cuqaal, kuwaasi oo lagu maamusay howlkarnimo iyo hufnaan shaqo, gaar ahaana doorka ay kaga jiraan horumarinta danaha guud ee deegaankani. Salebaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.